Run ahaantii, mudana guddoomiye, nin bulshada dhexdeeda magac iyo sharaf kule ayaa dadkana aad ayay kuu qadariyaan, balse arrinta tuuladan ka dhacday waa arrin mar walba soo noqnoqotay. Awal 10kii sanaba mar ayay dhici jirtay. Run ahaantii gobolkan aa ujeedo aniga waa ku soo koray, waana ku soo barbaaray, dadkan oo dhanna waa ila mid. Annagoo dhanna waxaa naga dhexeeya goobtan la isugu yimaado. Goobtan aa arkayso sanadkiiba mar ayaa la isugu yimaada. Qof walbana wuxuu rabaa inuu asaga hoggaanka u qabto, balse middaas maahan mid suurtoobayso. Haddase adiga ayaa yimid, arrintaanna adiga ayaa xalkeeda gaaraya. Run ahaantii meeshaan haddii la furo waxaa ku kulmaya dad aan weligood kulmin, wiil iyo waarid, gabar iyo walaalkeed, ilmihii aabahood, intaasoo dhan halkan ayay ku kulmayaan, farxadna ay ka helayaan. Marka waxaan kaa doonayaa, mudan guddoomiye, adigoo dadkaas farxaddooda fiirinaya inaad go'aan wanaagsan ka qaadato. Waxaadna isku daydaa gobolkan dadka ku nooloo inaad adiga miday doonto oo aad mid qura ka dhigi doonto. Taas ayaan aad u rajaynayaa. Waadna mahadsantahay, mudan guddoomiye.
Toreso, horta meesha waa imaanayaan ku dhaha, meeshaana kaale arag waaye, wax walba waa yaalaan, kaale arag, nin khatarna waa jooga. Ya waryaa, gabdha agtood maxaa ku fadhiisii sheeg.
Okay, raalli noqo.
Kasoo kacan ku dhaha, gabdha agtood maxaa Hay, stupid dheh.
Hay, hay.
Horta gabdhaha meeshan waa la soo saaray, midda kaleete waa ka qurux badan tahay, laakiinse iyadoo uur leh meeshii ka tegayaan ku dhaha, mid kamid ah uur u yeelaa.
Maxaa dhahday?
Waxay niinta ku dhahay maa maqashay? Ii sheegaba.
Haa.
Wax walba dhaa waa fahamtay miya?
Maya.
Iga tag dhah, dii fahmi ma nasiib waaye, weligiina ha fahmin, ayagu soo laaban.
Doqonka macnihiisu muxuu ahaa?
Doctoreso, horta nin saaxiibkay ah meeshaan jooga oo khatar aan ku dhahay, tuuladana laga dambeeyo la ciiseeyo, asaa anaga ku degaynaa, howl walba rabna asaa noo qabahayan ku dhahay, meeshana aslee noo furaay, ay waa yimid.
Fiiri.
Aniga adiga lamaano ku noqon karnaa? Ii sheeg bal, sababtoo ah adiga heer sare ayaa taagan tahay, anigana heer hoose ayaan taaganahay. Ma iskeeni karna marka aniga adiga, sababtoo adiga qof wax barta ayaa tahay.
Inaad buugaag waaweyn wax ka barato muhiim ma ahan. Waxaa muhiima bulshada sida loola dhaqmo inaad taqaanid. Intaba adiga waa taqaan.
Haa, waa nin wax bartay.
War adiga ka dhaqaaji meesha.
Haa, waan idinka tegey.
Adiga laakiin dhakhtar ayaa tahay.
Adigaba beerleyaa tahay, sida bariiska loo beeraa taqaanaa.
Ee si fiican u shukaanahe.
Abti, runaantii adiga qof aad u qurux badan ayaa tahay.
Sidoo kale adigaba aada u qurux badan tahay.
Doctoraysa, sidaan filaya adiga wax badan ayaa kaa khaldan. Waad og tahay daawooyinka saddex waqti ayaa la qaataa, subaxii, duhurkii iyo habeenkii. Subaxii laakiin markaa baxays daawo lama cuno, okay?
Haa, aniga.
Hee, adiga maxaa?
Aniga meelo badan oo kala duwan ayaan soo maray, waana ka soo shaqeeyey. Waxaan isku dayay inaan meelahaas nolol cusub ka samaysto, balse way ii suurtageli weyse. Meeshaana waxay noqotay meesha keliya aniga nolol cusub aan ka samaysan karo, sababtoo ah familkaaga iyo adigaba si wanaagsan ay ii soo dhaweyseen. Run ahaantii aniga waxaana qof cilmi leh, waxaan islaa cilmigaaga farxad ayaad ku gaaraysaa, balse waxaan ogaaday farxadda meesha aan ka raadinayaba inaysan iiga jirin. Markaan halkaan imaadayna waxaan ogaaday qofka keliya oo farxadda isiin kara inaa adiga tahay. Adigii familkaadan farxaddii hore aan u rajaynaya idinka ayaan idinka helay.
Doctores, adiga markaa halkaan imaanaysa adoo xanaaqsan ayaa timid, aniga ayaana ii xanaaqsanayd. Haddeertaan xanaaqaagi maa xanaaq ku darsatay mise qorshe kale ayaa damacsantahay? Ii sheeg, midaas ayaan rabaa inaan ogaado. See wax u jiraan? Ii sheeg bal.
Run ahaantii gabdhahoo dhan way xanaaqaan. Aniga adiga marka hore aan isbaranayn xanaaq ayaan isku baranay, balse aniga markaan ogaaday adiga iyo familkaagaba dad wanaagsan inaad tihiin, aniga xanaaqa waan iska dhaafay, sababtoo adiga qof loo xanaaqi kara maba tihid. Marka adiga aan kula joogo waxaan isu haystaa inaan ahay qof farxad ku nool, garabna haysta iyo weliba amni.